Waa Waqooyi Bari, waa walaalihii isku waafaqee wada jir u wanqalay. Waa Waqooyi Bari, waa maamul wacan uu wada ka yahay mas-uul waaye arag. Waa Waqooyi Bari, waa maamul wacan, waa wadajirkii wadnihii dalkii, waa wakiil midnimo. Waa Waqooyi Bari, waa wada waxgarad, waa yeel hadliyo garaad waaniye leh. Waa wacan haween iyo wiilashii waajibkii gutay wada jir u halgamay. Waa Waqooyi Bari, waa maamul wacan, waa wadajirkii wadnihii dalkiyo, waa wakiil midnimo. Awalan waxaan halkan uga hambalyaynaynaa maamulka Waqooyi Bari State oo yeeshay baarlamaankii ama golihii wakiilada iyo sidoo kale guddoonkoodiiba. Hambalyo ayaan leenahay mar kale. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa doorashada madaxweynuhu iyadoona inay ku dhacdo si qurux badan. Waxaa u hambaliyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waa loo hambaliyay maamulka cusub oo soo biiray iyo sidoo kale gudoonkooda baarlamaan, guddoomiyaashooda baarlamaanka iyo sidoo kale golahooda wakiilada waa loogu wada hambaliyey. Waxaa hambaliyeynta dadka hambaliyay kamid ah siyaasiyiin waaweyn oo xitaa aan isku aragti ahayn, sida Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo kale wuu usoo hambaliyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuu u hambaliyey. Dabcan waa dareemi kartaa labadaas mas-uul isku aragti ma aha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay labada dhinac isku haya, labada dhinac ugu awooda badan inay kamid yihiin, dadka ugu awooda badan inay ku jiraan. Waa labadii madaxweyne oo talada dalka Soomaaliya isaga dambeysay, iyagoon haddana aan isku aragti ka ahayn siyaasadda ayay haddana ku tartamayaan gudaha Waqooyi Bari State. Kii raaya ama qoladii soo baxdana ayay taageerayaan. Laakiin waxaa jira team Imaaraad la yiraahdo. Soo baara, hal qof oo hambaliyay kara ma leh ilaa Imaaraadku ogolaado. Ogolaashaha waxay ka sugayaan Imaaraadka. Marka waxaa jira siyaasiyiin ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo siyaasiyiin ajanabigu leeyahay, siyaasi Soomaalidu leedahay, siyaasi shisheeyuhu leeyahay ayaa jira. Haddii aragtidaadi siyaasadeed ay ku xiran tahay in nin ajanabiyuhu aqbalo natiijada dalkaada ka dhacday, waa doqonnimadii ugu fogeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay la socdaan arrimaha noocaas oo kale, isha ku hayaan. Maamulkaas Waqooyi Bari State maalinkuu bilaabanayay uu halgamaya ilaa hadda aan kuwan ka hadlin. Haddii ay hal mar ka hadleenna laga yaabo markaasna ay ku jeesjeesayeen maamulkanan. Waxaad dareemi kartaa meesha salka ay kula jireen. Imaaraadku Soomaaliya bataatanba wuxuu u rabay in maamul goboleedyo awoodo leh uu isagu maamulo una yeeryeerto inay yeeshaan. Ma rabin maamul goboleedyadaas in la kala dhaantaalo, sida Somaliland oo kale in la dhexgalo ma rabin Imaaraadku. Wuxuu rabay sidooda inuu kor uga haysto, madaxweynahooda u wacdo. Wuxuu rabay Puntland inuu madaxweynahooda u wacdo. Laakiin maamulkan kasoo dhex baxay Puntland iyo Somaliland Imaaraadku kuma faraxsana, mana ogola. Wixii team Imaaraad oo dhanna waa sidaas oo kale. Hambalyadooda bal eega, soo baara, ogaada. Waxba yaana ku dheeraan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa baraarugsanta xilligan la joogo. Hambalyo ayaan leeyahay Waqooyi Bari State. Waxaan leeyahay baarlamaankooda hambalyo, guddoonkooda hambalyo, ku-xigeenka iyo guddoomiyahaba. Shacabka waxaan leeyahay hambalyo. Waa shacab u taagan midnimada Soomaaliya, meeshii Soomaaliya laga kala goy lahaana degan wey. Waa shacab ay tusaale u ah midnimada Soomaaliya. Waa Waqooyi Bari, waa walaalihii isku waafaqee wada jir u wanqalay. Waa Waqooyi Bari, waa maamul wacan uu wada ka yahay mas-uul waaye arag. Waa Waqooyi Bari, waa maamul wacan, waa wadajirkii wadnihii dalkii, waa wakiil midnimo. Waa Waqooyi Bari, waa wada waxgarad, waa yeel hadliyo garaad waaniye leh. Waa wacan haween iyo wiilashii waajibkii gutay wada jir u halgamay. Waa Waqooyi Bari, waa maamul wacan, waa wadajirkii wadnihii dalkiyo, waa wakiil midnimo.